Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku qabanaynaa, aan halkan ku baran doonaa insha Allah cashirkii labaad ee cutubka afraad, maadada afka Soomaaliga ee fasalka saddexaad, waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayga, waxaan cashirkii koowaad ku soo qaadanay cutubka afraad, midnimada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waxaan soo sheegnay in ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad wadaaga af iyo asal iyo diin iyo dhaqan intaba. Waxaa kaloo aan ku soo baranay cashirkii koowaad in ummadda Soomaaliyeed ay degta geeska Afrikada Bari. Waxaa kaloon soo baranay inay dadka Soomaaliyeed ahaayeen dad weligood wax walba wadaagi jiray, wadaagana. Qodobka ugu dambeeya aan ku soo baranay cashirkii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in gumaysigu ummadda Soomaaliyeed uu qeybiyo shan qaybood, kadibna laba ka mid ay xorriyadda dib u qaateen sanadii 1960-kii, ay samaysteen calan iyo dowlad, kadibna ay noqdeen qaran madax bannaan. Haddaba waxaan cashirkan ku baran doonaa heesta qaranka Soomaaliyeed ee markii ee xornimadan la qaatay kadib ummadda Soomaaliyeed la rabay inay kuwaana qaataan oo isku duubnaadaan. Cashirkan waa heesta qaranka. Heesta qaranka waxaa tiriyey, Allah u naxariistay, abwaan Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Cali Mire Cawaale. Cali Mire Cawaale wuxuu lahaa heeso badan iyo gabayo badan oo uu dadka Soomaaliyeed wanaaggooda wax badan ee ku gubaabinaya, wax badan ee kula hadlayay. Haddaynu usii soconno heesta cashirka amba heesta qaranka insha Allah, heesta qaranka, arday, waxaad dhegaysataan macallinka oo qaadaya heesta qaranka Soomaaliya, kadibna idinka ayaa koox koox u qaadaya, kadibna idinka ayaa koox koox u qaadaya. Heesta waxay ku bilaabanaysaa, marka hore waan sharxaynaa, kadibna waan ku luuqayn doonaa. Heestu waxay leedahay: Soomaaliyay toosoo, Soomaaliyay toosoo, Soomaaliya jiifka ka kaco, toosoo isku tiirsada oo isku tiirsada oo garbaha isa saaro, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Kolba kiina liita ee u baahan in la taageero, ama hanti ha laga taageero, amba hiil ha lagu taageero, amba hooy ha lagu taageero iyo meeluu seexdiyo wuxuu u baahan yahay, amba hoo iyo waxsiin ha lagu taageeree, hadba qofkii u baahan in la taageero, Soomaaliya taageera. Qofkan wuxuu u baahan karaa meeluu seexdo, maya wuxuu u baahan karaa wuxuu cuno, maya wuxuu u baahan karaa hiil iyo garab istaag, maya wuxuu u baahan karaa waxbarasho, maya wuxuu u baahan karaa in la tabantaabiyo oo wax loo sheego ama la waaniyo. Hadba waxaad u baahantihiin iska waaniyo, wax isugu taraso. Hadba kiina taagtaan taageera weligii. Idinka isku tooqayo, idinka isku taamaaye, idinka isu faanaya oo inaad wax is yeeshaan isku taamayo oo isu ruclinayo, israba inaad isdishaan ama aad wax kala badsataan. Aadanuhu tacliim barayo waddankiisa taam yeel, aadanuhu tacliim barayo waddankiisa taam yeeliyey. Yacni dadka kale ee ummadaha kale inta wax barteen waddankoodii taam ka dhigtay ama nooleeye oo quwad u yeelay, idinkuna idinka isku tooqayo, idinka isu taamayo buu leeyahy. Sharciga isku kintolay oo luuqaddaa tu waaxidaho, sharciga diintaa isku keentoshay, sababtoo ahaa haddii mar aan wadaagno diintii iyo dhulkii iyo dhaqankii iyo dhalashadii, waa la isku tolan yahay. Marka sharciga isku kintolayo, waayo Islaam baa la wada yahay, Soomaali baa la wada yahay. Sharciga isku kintolayo luuqaddaa tu waaxidaho, luuqaduna waa mid, amba afkuna waa hal mido, waa af Soomaali. Kuma kala tegaysaaney, kumana kala tegaysaan, waad wada joogtaan. Arligiina taaka ahoo tiro ari ahoo la dhaxlaa sida la idinsoo tubay. Arligiinuna waa taako amba waa gacantaa muggeed oo waad wada joogtaan oo kuma kala tegaysaan. Tiro ari ahoo la dhaxlaa sida la idinsoo tubayo. 100 neefoo ariya waxaa la yidhaahdaa tiro. Arigu markuu 100 gaara tira loo yaqaan. Marka wuxuu leeyahay sidii 100 neefoo ariya oo la dhaxlay. Dhaxalna waxaa weeye dadka dhintay hantida ay ka dhintaanba waxaa la yidhaahdaa dhaxal. Marka wuxuu leeyahay sidii 100 neefoo ariya oo la dhaxlay ayaa inta laydin soo tubay baa la idin qaybsaday oo la idinkala qaadanaya. Tiro aryahoo la dhaxlaa sida la idinsoo tubayoo ninba 10 la meel marayoo cadawiin idiin talin. Markii la idinsoo tubay nin waliba 10 neef buu qaatay oo cadowgii ka mid ahaa, kadibna isagaa idin talinaya. Tulud geelahoo dhacan baa toogasho ugu bareertaane, tulud geelahoo dhacan baa toogasho ugu bareertaana bay. Tulud geela wuxuu la jeedaa hal neefoo geela oo dhacan ayaad inaad dhimataan oo in la idin toogto aada ugu bareertaan oo kama gabataan. Ee ma dhulkiinnii oo dhacan baan nina dhagax u tuuraynay? Ma dhulkiinnii oo dhacan haddiiba mar aad neef geelahoo la dhacay aad u dhimataan, oo kolkuu qabiil neef geela dhaco aad ka daba birmataan ood u dhimataan, ma dhulkiinnii oo dhacan ayaydaan waxba u samaynayo, dhagaxna xataa u tuuran?
Waxaan samaynaynaa heestan hal mar kusoo luuqaynaa. Sharxaadda waan sharaxnay, hal mar baan kusoo luuqaynaynaa. Kadibna waxaa la rabaa inaad sidaas u samaysaan oo macallinka aad ka daba qaadaan, idinkuna aad ku soo celcelisaan. Heesta waxaa loogu luuqeeyaa: Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney, idinka isku tookhaayo, idinka isku taamaaye, aadanuhu tacliim barayo, waddankiisa taam yeelyey, sharcigay isku kiintolayo, luqadaatu waaxidaho, kuma kala tegaysaane, arligiina taakaaho, arligiina taakaaho, tira ariyahoo la dhaxlaa sida laydin soo tubayo, ninba toban la meel marayo, cadowgiin idin taliney, tuludgeelahoo dhacanbaad toogasho ugu bareertaane, ma dhulkeenniyoo dhacanbaan nina dhagaxu tuurayney. Heestu intaasay ahayd. Marka waxaa la rabaa inaad ku celcelisid ood ku celcelisid, kadibna aad sidaas ugu keentid laxanka. Waxaan u tegaynaa waxqabadka koowaad ee cashirkeeni. Kow, su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa lagu yidhi ka warceli weydiimaha soo socda. Su-aasha koowaad: yaa tiriyey midhaha heesta qaranka? Abwaankii heestan tiriyey magaciisaa lagaa rabaa. Kow. Su-aasha labaad: goorma ayaa la qaadaa heestan? Heestan xilligee la qaadaa? Sawirkii koowaad ee cashirkeenna waxaan ku aragnay arday tuban meel oo dugsi raba inay galaan. Marka ardaydaas waxaa hortaagan macallin, wiilashiiyo gabdhahay u kala baxsan yihiin. Marka heestan ayay qaadayaan. Marka waxaa lagu yidhi heestan goorma ayaa la qaadaa? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxaa lagu yidhi maxaad ka fahamtay tuducyada Soomaaliyay tooso? Maxaad ka fahamtay tuducyada Soomaaliyay tooso? Saddex, midkee ayaa habboon in la kaashado, qaran iyo qabiil? Ma in qaranka la kaashadaa habboon mise in qabiilka la kaashado? Adigaa laga raba jawaabaha, ardayow. Waxqabadka labaad waa sharaxa ereyada heesta. Qaybta bidixda ahaa waxa weeye ereyada, qaybta midigta ahna waa micnaha ereyada. Marka waxaan leenahay, waxaan ka hormaraynaa ereyada, kadibna micnihiisaan sheegaynaa ereyga ama waxa uu ka dhigan yahay ama uu dhigan yahay. Ereyga tookhid wuxuu la micno yahay isu faanid. Waa kii inagii lahayn ee heesta ku jirtay, idinka isku tookhayo, idinka isku taamaya. Marka ereyga tookhid wuxuu la micno yahay isu faanid. Labo, taamid, uur ku hayn. Yacni qofku wuxuu ku taamayo waxay la micno tahay wuxuu uurka ku hayo rabo inuu sameeyo, macnaha wuxuu rabo inuu sameeyo waa ku taamid. Labo ku xiga saddex waxaa weeye tu waaxid, mid keli ah. Tulud geela, hal geel ah. Addoonsina waxaa la micno ahaa ama uu micnihiisu yahay gumaysi. Ereyadaasna sidaas ayaan ku soo baranay. Waxqabadka saddexaad: weeraha soo socda tii runa ku qor ra, tii been ahana ku qor ba. Su-aasha koowaad waxay u dhigan tahay qaranka ninkii tiriyey heesta qaranka, heestan qaranka ninkii tiriyey lama yaqaan. Hadday run tahay ra' qaado, hadday been tahayna ba'daa geli khaanada bannaan ama qowska bannaan. Su-aasha labaad: heestani waxay kugu kordhinaysaa waddan jacayl. Hadday run tahay ra' qaado, hadday been tahayna ba' qaado. Su-aasha saddexaad: waddankeennu qaaradda Africa ayuu ka tirsan yahay. Ma runbaa mise waa been? Waxqabadka afraad: waxa aad raadisaa ereyadan lidkooda. Lid waxaa la yidhaahdaa waxa erey waxa shaygan shayga ka soo horjeeda. Marka qabiil maxaa lidka oo ka soo horjeeda? Tusaale kale haddaan idin sheego, cir waxaa lidku ahaa dhul, habeen waxaa lidku ahaa maalin, caddiin waxaa lidku ahaa madow. Marka qabiil maxaa lidku ah? Adaa lagaa rabaa. Labo, eexasho. Ereyga eexasho wuxuu la micno yahay cadaalad darro ama inaad qof u sadburiso oo wuxuusan mudnayn aad siiso. Marka cadaalad darro ayuu la mid yahay eexasho. Maxaa ka soo horjeeda xorriyad? Maxaa ka soo horjeeda xorriyad? Waa taqaanaana, waxaa weeye madax bannaani. Cashirkii koowaad baan kusoo qaadanay madax bannaani.
Ama ka madax bannaan gumaysi. Marka ereyga u dambeeya waxaa weeye geesi. Maxaa ka soo horjeeda? Adigaa lagaa rabaa. Nabad maxaa ka soo horjeeda? Gaalo maxaa ka soo horjeeda? Cadow maxaa ka soo horjeeda? Wadarna maxaa ka soo horjeeda? Cashirkeenna labaad ee cutubka afraad oo ahaa heesta qaranka intaas ayuu ku egyahay. Inta aynu ku kulmi doonno cashirka kan xiga, sidaa iyo ammaano Alla, mahadsanidin.